أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa maalmahan khayrka badan ee nagu soo aadan. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, bilihii xurmada lahaa ee ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay 12-kaa bilood ee uu abuuray wuxuu ka yeelay 4 bilood inay yihiin bilaha xurmada leh oo si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey. Waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Marka waxaa bilaha xurmada leh ayaa iyaguna sii kala fadli badan. Maalmahan inagu soo aadan, insha Allahu tacaala, usbuucan waxaynu bilaabaynaa waa bisha Dilxija, waa bisha Carafa ayaynu bilaabaynaa. Bisha Carafa maalmaha u horeeya 10kii waxay leeyihiin fadli dheeraad ah oo rasuulku uga markhaati kacay calayhi asalaatu wassalaam. Bal maalmaha iyo sidaynu uga faa'iidaysanayno ayaynu wax yar isdultaagi doonaa insha Allahu tacaala. Rasuulku, walaalayaal, calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay maalmaha camalka la sameeyaa inay wax walba ka fadli badan yihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr alawaa'il min Dilxija. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, ma jiro maalmo camalka saalixii Ilaahay xaggiisa looga galgacal badan yahay maalmahan 10ka ah ee 10ka Dilxija ugu horeeya. Asxaabtu waxay yaqaaneen in jihaadku uu yahay acmaasha ugu fadliga badan ee Ilaahay loogu dhowaado. Rasuulka ayay weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka miyaanay ka fadli badnayn, bay yidhaahdeen, Rasuul Allow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic minhu aw min dalika bishay. Xataa jihaadka, camalka saalixee maalmahan la sameeyaa ka fadli badan, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ilaa qof mooyaane inuu intuu naftiisii iyo maalkiisiiba uu la tegay jihaadka, waxba aan kala soo noqon oo halkaa ku shahiiday, xoolihiisiina halkaa ku bixiyey. Qofkaa mooyaane inta kale oo dhan waxaa ka fadli badan oo camalka la sameeya uu kaga fadli badan yahay maalmaha kaloo dhan buu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku sidaas ayuu ku tilmaamay. Waa khanaa'im iyo waxa weeyaan wax wanaagsan oo qofka looga baahan yahay inuu ku cibro qaato uu kaga faa'iidaysto mawaasimta khayraadka. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadligay maalmaha leeyihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahayna kuma dhaarta shay ilaa waxa uu tusinayaa ahmiyadda iyo fadliga ay leeyihiin. Rabbunaa subxaanah waxa uu leeyahay: walfajr walayaalin cashr. Waaga ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay subxaanah, walayaalin cashr, iyo habeenno 10 ah. Culimmadu waxay u badan yihiin habeenada 10ka ahi inay yihiin habeenada oy maalmuhu la socdaan ee ugu horeeya Dilxija, bisha Carafa, maalmaha 10ka ugu horeeya inuu aayaddani ay tilmaamayso Ilaahay uu ku dhaartay ay culimmada ahlu tafsiir ay u badan yihiin. Walaalayaal, rasuulku mar kale waxa uu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam maalmahaasi inay yihiin afdalu ayaami dunyaa, adduunyada marka laysku daro maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay qur'aankiisa waxa uu ku tilmaamay maalmaha alayaam almacluumaat, maalmaha laysla yaqaano ee khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Salafuna saalix iyo dadkii wanaagsanaa, walaalayaal, sidaasay u weynayn jireen maalmaha, iyagoo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam kaga dayanaya. Waxa uu leeyahay Abu Cuthmaan Annahdiy: Sida fii lataa'if almacaarif lagu soo wariyey, kaana asalafu yucadimuuna halaatha casharaat. Salafku waxay weynayn jireen 3 tobnaad ayay weynayn jireen. Waa 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan, iyo 10-ka u horeeya bisha Dilxija, iyo 10-ka u horeeya bisha Muxaram. Saddexdaa tobnaad si gaar ah ayay u qadarin jireen, u weynayn jireen, ayuu leeyahay salafuna asaalix. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: kaana yuqaalu fi ayaami alcashr bikulli yowmin 1000 yowm. Waxaa la odhan jiray xilliyadayadii maalmaha 10-ka ee cashru Dilxija, maalin walba waxay u dhigmaysaa 1000 maalmood. Maalinta Carafana waxay u dhigantaa 10,000 oo maalmood, ay min alfadli, xagga fadliga marka la eego 10,000 oo maalmood bay maalinta Carafana u dhigantaa ayaanu odhan jirnay. Maalmaha waxa weeyaan kale ee ugu horeeya Dilxijana inay maalintiiba 1000 maalmood u dhiganto. Awsaaci waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: waxa soo gaadhay camalka la sameeyo maalmahan 10-ka ah inay ka dhigan tahay qofku sida uu Ilaahay dartii inuu u jihaaday oo kale, oo uu maalintiina soomanaa, habeenkiina uu xaraasada uu ku jiray, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu shahaado ku khasiso mooyaane, qofka shahaadada Ilaahay u qoray mooyaane, qofka inta kale camalkani wuxuu u dhigmaa qof maalintii oo dhan soomanaa, habeenkiina xiraasada iyo jihaadka ku jiray inuu ilaaliyo waa dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, maalmahani sidaas ayay u fadli badan yihiin. Qofka muslimkee dakiga ahna waa qofka ka faa'iidaysta mawaasibta khayraadka ah. Maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Sidee baynu u qaabilaynaa? Waxaynu tilmaamaynaa ilaa tobaneeyo arrin oo aynu kaga faa'iidaysanayno insha Allahu tacaala. Qodobka u horeeya, walaalayaal, altawbatu waalistigfaar. Waxaynu ku qaabilaynaa 10-kan maalmood inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, dembi dhaaf Ilaahay weydiisanno, dembiga Ilaahay uga soo noqonno, oo ah tajdiid alcahdi maca Allah, Ilaahay ballankeena kula jirno aynu tajdiidino, aynu cusboonaysiino ayaynu ku qaabilaynaa. Waxa uu leeyahay Rabiic ibnu Khaytham, asxaabtiisa waxa uu ku odhan jiray: addaau huwa dunuub, xanuunku waxa weeye dunuubta, waaddawaau huwa alistikfaar, dawadiisuna waxa weeye inuu Ilaahay qofku uu dembi dhaaf u weydiisto. Washifaau an tatuuba falaa tacuud, shifaha iyo caafimaadkuna waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento, dembigiina aadan ku noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inagu dhiirigelinaya inaynu Ilaahay u toobad keeno ayuu Rabbunaa waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay u soo noqda oo u toobad keena toobad nasuuxa oo khaalisa oo barax tiran oo saafi ah. Waa ta shuruudeedii laga helay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii uu ka galay qofku Ilaahay uga soo noqdo oo uu faraha ka qaado, iyo inuu ka murugoodo oo uu ka qoomameeyo dembigii uu ku dhacay, sidoo kalena go'aan uu ku gaadho inaanu dembigaa mar labaad aanu ku noqon. Haddii xaq ibni Aadam uu yahay dembiga uu ku dhacayna, inuu ibni aadamka xaqiisii u celiyo. Sidaasay toobaddu nasuux ku noqonaysaa. Walaalayaal, si camalkeenu u noqdo camal saalixa wanaagsan, inaynu Ilaahay u toobadkeenno, aynu ku qaabilno maalmahan fadliga badanee nagu soo aadan. Qodobka labaad, walaalayaal, ee aynu ku qaabilayno waa qofka raba inuu Ilaahay subxaana Ilaahay ugu dhowaado udxiyo iyo inuu udxiyaysto, waxaa laga doonayaa qofkaasi inuu timihiisa iyo cidiyihiisaba uu ka haysto, aan waxba ka jarin, siduu Rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markay soo gasho bishan Dilxija, qofka raba inuu udxiyo uu samaysto, Rasuulku wuxuu leeyahay ha ka haysto oo yaan waxba ka taabanin timihiisa iyo cidiyihiisa. Timaha iyo cidiyihiisa qofku waa uu ka haysanaya. Xikmaddu wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen Waa si jirhkiisa oo dhan, timihiisa iyo cidiyihiisuna ay ku jiraan, ay u noqdaan kuwo naarta laga xoreeyo. Sidoo kalena litashabuh, waxay culimmadu tilmaameen qofkaasi wuxuu u eeg yahay qof muxrim oo kale, oo qofkii waxa weeyaan xajka ixraamka ku jiray oo kale ayaa uu ku tashabuhaya, u eeg yahay oo kale. Sidaa daraaddeed baa loo diiday qofka raba inuu udxiyaysto inuu timihiisa iyo cidihiisaba wax ka taabto. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee aynu ku qaabilayno maalmahan assoom waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soonna dartii. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waa uu soomi jiray. Waxay leedahay mid ka mida aswaaji nabiyi calayhi asalaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu tisca dilxija. Rasuulku wuxuu soomi jiray 9-ka Dilxijo ayuu soomi jiray ugu horeeya, iyo maalinta Cashuurada, iyo 3 cisho oo bil kasta ah ayuu rasuulku soomi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Hadiyo nabigay ka mid ahayd calayhi asalaatu wasalaam inuu soomo 9-kaa cisho ee u horeeya ee waxa weeye Dilxija. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka sooma maalin Ilaahay dartuu u sooma inuu Ilaahay wejigiisa uu ka fogeynayo 70 sannadood, inuu Ilaahay naarta uu ka fogeynayo ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Gaar ahaan maalinta sagaaloodka ee Carafa waxaa qofka loo baahan yahay inuu soomo, ajar weynna waa uu ku soo orooray oo rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay kaga rajaynayo soomka maalinta Carafa inuu Ilaahay dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socdaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiro. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, oo maalmaha soomka ayaynu ku qaabilaynaa. Salafuna saalixna sidaasay ahaayeen, waanay soomi jiray. Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay siyaamka maalmahan la soomaa waxa uu dhigmayaa qof 2 bilood soomay oo kale. Awsaacina waxaa laga wariyey inuu yidhi waxa weeya soomku maalmahan la soomaa wuxuu u dhigmaa qof Ilaahay dartii u jihaaday oo kale ayuu u dhigmaa. Sidaasay salafkuna ugu dadaali jireen inay soomaan maalmahan sagaaloodka ee inagu soo socda. Walaalayaal, waxaa kale aynu ku qaabilaynaa oo ka mid a acmaasha saalixaadka ugu waaweyn inaynu Ilaahay dartii wax ula baxno, dadka baahan inaynu wax tarno, dadka kurbaysan ee dhibaatadu haysato inaynu Ilaahay dartii uga faydno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax ula baxno. Camalka maalmahan way laba jibbaarmayaan, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala u laba jibbaaraya oo laba laabaya. Qofka sadaqada la baxana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kobcinaya. Ilaahayna sadaqada uu aqbalo waa uu kobciyaa ilaa ay buurta Uxud oo kale ay noqoto. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, bal xadiidkan u fiirsada walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay dadka waxtara ee ugu nafciga badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Ilaahayna wuxuu acmaasha uu ugu jecel yahay farxad aad qalbi muslim aad gelisid, waxa uu ku farxayo oo aad siisid, amba kelmad uu ku farxayo ood ku tidhaahdid ayuu Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay. Takshifu canhu kurba, kurba a haysata iyo dhibaato ay haysato ood ka faydid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Aw taqdii canhu daynan, amba dayn lagu leeyahay baad ka gudday, Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Aw tatruda canhu juucan, amba gaajo haysatay isagoo wax la oo gaajoonayaad waxweye quudisood wax siisay, Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inaan walaalkay baahi uu leeyahay aan ula socdo si aan ula soo gudo, amba caqabaadka aan ula fudaydiyo, ayaa waxa weeyaan waxaan ka jecelahay inaan masjidkayga, waa masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aan ictikaafo, bil aan ictikaafo. Qofka cadhadiisa qariya isagoo awooda inuu cadhadiisa socodsiiyo, Ilaahay qalbigiisa raalli ahaansho ayaa uu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii ula socda baahi uu leeyahay si uu ula gudo, Ilaahay wuxuu sugayaa gomadihiisa Maalinta aanay sugmayn gomaduhu buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka Tabaraani baa warinaya, culimaduna waxay leeyihiin xasanun ligayri. Yacni rasuulku calayhi asalaatu wasalaam qof mu'mina kurbada laga faydaayo, waxa weeye baahida lala fulinaayo buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu ka jecel yahay inuu masaajidka rasuulka uu ictikaafo. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, tasbiixda iyo tahliisha, in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, Ilaahay la ugu mahadnaqo, Ilaahay la weyneeyo, Ilaahay la nasaho aynu ku qaabilaynaa. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Ma jiro maalmo uu camalku ka weyn yahay oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam tahliisha, laa ilaaha ila Allah walxamdu lilah allahu akbar, dikriga iyo xuskaa Ilaahay badiya ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ba Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra waxaa la soo wariyey intay suuqa tagaan ayay waxa weeye takbiirta allahu akbar, allahu akbar ay odhan jireen ilaa ay ahlu suuquna ay la qaadaan oo ay takbiirtu isqabsato. Sidaasay salafkuna ugu dadaali jireen inay takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda ay ku dadaalaan. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, qodobka lixaad, inaynu ducada farabadinno. Ducada maalmahan waa maqbuula, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aqbalaya, gaar ahaan maalinta Carafa oo rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: khayru ducaai ducaai yowmi alcarafa, ducaai yowmi Carafa. Duca waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysto maalinta Carafa. Waa maalintuu Ilaahay kumanaanka kun oo naarta uu ka xoraynayo. Waxa uu leeyahy Ibnu Cabdilbar fiqiga wuxuu tilmaamayaa in ducaada maalinta Carafa ay ka fadli badan tahay ducada keyrkeed la ducaysto. Salafkuna sidaasay ahaan jireen, Ilaahay bay in badan u tadaruci jireen oo Ilaahay bay isdhuldhigi jireen si Ilaahay ducada uga aqbalo maalinta Carafa iyo keyrkeedba. Marka inaynu ducada Ilaahay aynu badinno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyaheenna kala duwan inoo gudo ayaa loo baahan yahay maalmaha inaynu ku qaabilno. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sicada iyo waxa weeyaan uu wax u dhiibay inuu udxiyada uu ku dadaalo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu udxiyeysan jiray. Waxaa uu rasuulka laga wariyey annahu daxa bikabshayni amlaxayni aqranayn, inuu rasuulku ku udxiyaystay laba wan oo waxa weeyaan shilshilis oo geesa leh inuu ku udxiyaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in qofka Ilaahay wuxuu dhiibay inuu waxa weeyaan udxiyeysto oo ehelkiisa iyo masaakiintaba inuu quudiyo ayaa waxa weeye waxyaabaha lagu qaabilayo ay ka mid tahay. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u fudaydiyey alxaju waalcumra, inuu qofka Ilaahay xajka u fudaydiyey cumrada inuu soo xajiyo oo uu soo cumraysto. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalay ee la aqbalay abaalkiisu waa janna buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Cumro ilaa cumrada kale laga gaarayana kafaaratun limaa baynahumaa, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiga intii labadooda u dhaxaysay. Sidaasuu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka xajka Ilaahay uu ka aqbalay si fiican u guta inuu ka soo noqonayo sidii hooyadii maalinta ay dhashay oo kale, isagoo dembiga ka ah inuu soo laabanayo. Waxaynu, walaalayaal, qodobka 10aad aynu ku qaabilaynaa waxa weeye inaynu badinno acmaasha saalixaadka ah, acmaasha saalixaadka ee tirada badan inaynu badinno. Rasuulku acmaal saalixaadu marar badan axaadiista aad ku arkaysa isagoo rasuulku inoo tiriyay calayhi salaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, in qofka walaalka u dhoola cadayso, weji bashuusha aad ku qaabishid waa sadaqa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Inaad qofka wax wanaaga aad fartid waa sadaqo, inaad xumaanta u diidid waa sadaqo, in qof lunsan aad dariiqa tusisid waa sadaqo. Yacni dhammaan jamiica acmaal albiri way tiro badan yihiin. Acmaasha saalixaadka ma aha keliya inuu qofku intuu masaajidka soo galo uu salaad Iyo soom uu ku dadaalo, laakiin kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta iyo wanaag kasta uu qofku sameeyo waa sadaqa. Inaynu ku dadaalno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu waxa weeyaan ugu dhowaano. Ugu dambayntii, walaalayaal, inaynu ku dadaalno inaynu shacaaraadka iyo waxa weeye astaanta muslimiintu leeyihiin ciidda inaynu muujinno, oo laba ciidood unbay dadka muslimiintu ay leeyihiin, waa ciid adxaa iyo ciid alfitri. Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddaasna aynu weynayno siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inoo jideeyey. Waxaynu loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimkiihi inuu ka faa'iidaysto zamanka mashquuliyaadku ay aadka u bateen, oo laga yaabo qofku inuu maalmuhu iska dhaafaan isaga oo aan u dhug lahayn. Waxaa dhici karta intay maalintu ku dhaafto inaadan garanayn talow bishani waa bishe, maanta Dulqicda inteebay maraysaa, goormay Dilxija imanaysaa. Inaynu ku baraarugnoon Allahu akbarta iyo takbiirta maalinta ciidda inaynu ku baraarugno. Laakiin qofka muslimkii waa qofka ku xisaabtama maalmaha khayrka leh si uu uga faa'iidaysto, camalkiisa uu noqdo camal laba jibaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa maalmaha iyo mawaasimta khayriga ah ka faa'iidaysta. Ilaahay waxaynu weydiisanaya inuu dembigeena inoo dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaya inuu inaga dhigo kuwa naaraha ka xoraynayo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xayثu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.